Waxaan ognahay, beenna ma sheegayna, inay jiraan dad siyaasiyiin ah oo u dhasheen gobolkan, oo u dhasheen magaaladan, inay lacag ku bixinayaan sifa carruurtaasaytow kibaandhahooda u soo bixin. Waxaa naloo doortay inaan masaakiinta u gargaarno. Waxaa naloo soo doortay inaan diinta aan tiir oogu noqonno. Waxaa naloo soo doortay inaan ummadda codkaannaga iyo xooggaannaga aana ka xadistin. Weliba maanta baaq waxaan u furayaa xildhibaaniinta iyo madaxda ka soo joodaan beesha Soomaaliyeed ee waddanka Kenya. Waxa idin doortay waa 89%. Anayba dad kale idin doorteenbo, laakiin ininka meelahan laga doortay 100% waxaa idin dooratay bulshada Soomaalida. Waxaan ilii doortay inaad bulshada u hadashiin, bulshada inaad u hadashiin oo Soomaalida ay ciiloonin. Soomaalida toosh baa lagu hayaa waddankan, way dadaal badan yihiin Soomaalida, way socotaa. Qof aan wax ka baryaynina ma laho. Waddankan waan degannahay, saddex gobol baan degannahay, dhowr iyo 20 gobol oo kalena waan degannahay oo waddankan dad laaji ma nihin, markaa ninna riixi kara ma laho. Laakiin waxaan rabaa markay biliista dhibto ummadda Soomaalida meelay joogaanba, markii Soomaalida lagu dhibo kibaandhaha, markii Soomaalida wax kale lagu dhibo, dadka awalan la rabo inay u hadlaan oo baarlamaanka intay istaagaan codkooda la maqlo waxaa weeye madaxda Soomaalida. Taasna waxaan rabaa inay garab igu siiyaan. Hadda ani maanta waan sheeg, waxaa ma qarinay, maqlaysiin? Dhowr iyo 20,000 oo wiil Soomaali oo u dhasheen Gaaris iyo Wajeer oo farahooda qaxootiga galay, dhagasta, yaan 3 sano 4 sano daba soconay. Madaxweyne Uhuru Kenyatta markuu inta imaaday oo kuura uu naga rabay, waxaan ku qabannay oo ku xirnay inuu carruurteenna faraha qaxootiga gala inuu la siiyo kibaandha. Madaxweynaha amar uu bixiyey, ha la siiyuu yidhi. Guddi baa la sameeyey, jiifafkii way fadhiyaan, dadkii vetting baa lagu sameeyey, waa la oggolaaday. Taqriiban dhowr iyo toban kun oo ka mid ah waxaa la aadiyey Nairobi sifa kibaandhihii egan ee u soo baxdo. Waxaan ognahay, beenna ma sheegayna, inay jiraan dad siyaasiyiin ah oo u dhasheen gobolkan, oo u dhasheen magaaladan, inay lacag ku bixinayaan sifa carruurtaasaytow kibaandhahooda u soo bixin. Baarlamaankan geeyey, wasiirka wuxuu dhahay bil gudaheedaan ku siinaynaa, haddana baarlamaankan ku noqon. Laakiin adiga siyaasiga ah, adiga siyaasiga ah oo cod lagu siiyey oo kuuro lagu siiyey oo hadda wiilashii iyo gabdhihii jaamacad aadi karin, shaqo heli karin, guryahooda fadhiyaan, waalidkood kurbahayaan, oo kibaandho qabin, oo reer Kenya ah, oo yaad leedahay taad lacag ku bixiso, anay wax iga haleelaan kuuraha dambe, kuurahooda yuu soo bixin. Waxaan leenahay kuura aad heshe iska dhaafe, kuura aad heshe iska dhaafe, Ilaahay naarta ku geliyo. Dad iska masaakiin ah, dadka hadda iska masaakiin ah, dadka meesha fadhiyo, ruux kibaano qabin yaa nin lacag ku bixinaya. Magaciisana kolle waan sheegaynaa. Weli culummada waxaan rabaa inay kaaseetu habaaraan. 20,000 oo cunug oo kibaandhahooda farahooda qaxooti galay oo aan soo dhammaynin oo kibaandhii kii lasoo qaadayo ayuu lacagtii dadweynaha ayuu ku bixinayaa oo uu leeyahay hadday kuwan kibaandhada helaan qabiil kalaa u badane, kuwanaa kuura helayin, Coolyaanaa kuura heli, Cabdallah kuura heli, Coodaq baa kuura heli. War kuuraha waxaa ka daran dadka noloshooda ha baabi'inin. Kuuraha Ilaahay baa bixiyaa, madaxnimada Ilaahay bixiyaa, madaxnimada Ilaahay bixiyaa. Qalbiga muslimku kuu soo marini, laakiin ilmaha shaqo la'aanta ah oo bangi furan karin oo waxba samayn karin oo cidhaha joogaan oo shaqayn karin, Ilmahan masaakiinta kibaandahooda ha reebin. Waana u sheegaynaa, and we are telling the minister he should expedite that process, na hiyo refugee database wale wameingia wapewe kipande yao.